Munaasabad ballaadhan oo taageero loogu muujinayay Aadan Cabdi Axmed oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaaga, ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina musharaxan xisbiga UCID gobolka Sanaag uga tartamaya taageero weyn u muujiyey qaar ka mid ah madax dhaqameedka, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada gobolka Sanaag ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan isugu nimi xafladda caleemasaarka musharaxa ay soo xulatay ee isku waafaqday ee keentay beeshayada Bahsanbuur. Meel kastaba iyo xisbigu doonaba hala gale, in aanu annagu beel ahaan ku taageersannahay, in aanu halkii uu nala galoba aanu u raacno.
Xildhibaankaasi soo sharaxay, guddoomiyihii gobolkana isu soo sharaxay, xildhibaanana isu soo sharaxay, waanu taageersanay.
Musharaxiina waa yahay, guddoomiyihiina waa yahay, waanu soo dhowaynaynaa, qalbi furan iyo gacmo furan baanu ku soo dhowaynayna oo xusbiga UCID.
Waa aqbilsannahay, waanu raacsannahay, dadkuna waxaanu codsanaynaa inay nala taageeraan.
La yidhaaho Aadan Axmed Xasan inaanu taageero oo ku taageero xusbiga iyo doorashadaba uu gelayo baarlamaannimadaba, waana ku taageeraynaa, waana ku dhisaynaa, waana ku raacaynaa.
Haddaanu nahay madaxa dhaqameedka, waxaanu taageersannahay macnaha musharaxnimadiisa iyo guddoomiyenimadiisaba Aadan Cabdi Axmed Xasan, waanu ku taageersannahay.
Aadan waxqabadkiisa iyo musharaxnimadiisa iyo dhallinyaronimadiisa intaa markuu isku taageerto, waa nin gobolka wax u tari karaa.
Musharaxa ay beeshu iska soo dooratay ee u tashatay ee ku guulaysatay inay Aadan Cabdi Axmed u doorato musharaxa golaha wakiilada iyo ka guddoomiyaha xusbiga UCIDba, aad iyo aad baan ugu taageersanay uguna soo dhawana.
Walaalaha iyaga magaranaysa aanu jaaraanka iyo deriska nahayna waxaanu jecelnahay inay iyaguna nagu taageeraan. Musharaxana waxaanu kula dardaarmaynaa.
Waa aadna waa u taageeraynaa. Horena waxaa loo yaqaanay inuu dadka dhallinyarada ugu firfircoon yahay. Haddeera dee waa musharaxa oo waanu taageersannahay.
Waa ku soo dhaweynaynaa sidaa beeshuba uga tashatay inay adiga xildhibaannimadaada soo saarto.
Waxaan leeyahay Aadan musharax, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa, waxaanu kaa dardaarmaynaa inaad dalka wax u qabatid oo weliba gobolka Ceerigaabo wax u qabatid.
Murashaxa halkan ee ahna guddoomiyaha xisbiga UCID waanu soo dhaweynaynaa, waanu la qaadanay beeshaanana, waanuna taageeraynaa.
Halkan waxaanu ku taageeraynaa oo aanu taageero mugle oo miisaan leh aanu u muujinaynaa musharaxa Aadan Cabdi Axmed oo ah guddoomiyaha xusbiga UCID.
Saaka salaaddii ayaanu uga soo kallaanay xafladda sida aanu uga qayb gallo Ceelafweyn, waanu aad baanu u taageersannahay.
Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa Aadan, waxaanuna diyaar u nahay inaanu la shaqayno oo ka dhalinyar ahaan weliba aanu aada ula shaqayno.
Dad halkan iminka hadlayo lahaa naga tegina, waxaan leeyahay shaqadii ugu badnayd ee gobolkan laga qabto beeyada ahayd. Beeyadana ninka horu mariyey ee meelgeeyey ee magaceeda saaray waa ninkan. Ninkan waynu u baahanay Aadan la yidhaahdo inaynu dooranno.
Aadanna waxaan leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududayo, ka guddoomiyenimo ee xisbiga UCID iyo ka murashax labadaba waanu kugu taageeraynaa haddaanu nahay gobolka Sanaag.
Reer Sanaag ahaan baanu kugu soo dhawaynaynaa, kugula shaqaynaynaa, kugu dooranaynaa.
Isla gartay oo beesha Basanbuur garatay inay Aadan maanta musharax uu noqdo, waa siibteen baan leehay, annuna waa idinku taageersannahay. Had iyo joorra waxaynu doorannaa nin meelaha ka yimi oo debadaha iyo meelaha ka yimi, laakiin Aadan kuwaa maaha, waa nin geed iyo guri meel kasta og.
Hore waxaan leeyahay Aadan Cabdi Axmed Ilaahay ha uga dhigo musharaxnimadiisu mid xaq ku dhisan oo xaq wax ku hesha.
Xildhibaanka golaha baarlamaanka ee beesha Basanbuur ay isla qaadatay waa ku taageersannahay, waanuna soo dhawaynaynaa.
Waxaan badyaynayna oo ku dooranaynaa Aadan waa taa.
Xusbigiisa UCID.
Halkan waxaanu ka taageersannahay guddoomiyaha xisbiga UCID, ahna xildhibaanka golaha wakiilada. Waanu taageersannahay haddaanu nahay haweenka, codkayagana waanu siinaynaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Aadan Cabdi Axmed oo xisbiga UCID uga tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Sanaaga, islamarkaasina ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Sanaaga, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan caddaynayaa oo aan haween, culimo, codkar, dhallinyaro, waxgarad, xoolo raacato, beeraley, beeyeysato, nin kasta u sheegay inaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag 5ta sane soo socda. Waxaan doonayaa inaan hogaamiyo gobolka Sanaag. Dadka siyaasadoodu qaarna waxbay kala qaybisaa, qaarna waa midaysaa. Anigu waxaan rajaynayaa amba aan isku wadaa inaan midayo reer Sanaag. Waxaan waayo arag ku ahay qof kasta iyo geed kasta iyo meel kasta iyo qof kasta deegaankiisa iyo dhibtuu qabo, iyo anigu markaan noqdo sanantar waxaan u taagnahay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag. Run ahaantii dhowr doorasho oo lasoo maray ayaa xisbiga UCID wuxuu ka qaatay guuldaro. Halkan waxaan doonaynaa inaanu xisbigaa dhaska ka tulno, aynuu horseedno dalkeenna iyo bulshadeenna reer Sanaag horumar, midnimo, isku duubnaan iyo nabadgelyo.
Ugu dambayntiina musharax Aadan Cabdi Axmed waxa uu xadhigga ka jaray xafiiska xisbiga UCID ku yeelan doono gobolka Sanaaga. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.